Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda, taasoo xalisay cabashadii ay qabeen dhallinyarada Soomaaliyeed ee bajaajka ka shaqaysatay magaalada Xamar, taasoo ahayd inay tabasho ka qabeen waxyaalaha laga qaado hadday ahaan lahayd ma taqaannaa xuquuqaadka dowladda ee markaas soo rogtay. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa wasaaradda gaadiidka iyo maamulka gobolka Banaadir oo dhallinyaradaas cabashadooda xaliyey. Marka labaad, arrimaha canshuuraadka, mudane Marweyn, waxaa dal aan ku noqon karnaa marka koowaad inaan bixino canshuur, muwaadiniinta Soomaaliyeedna laga qaado canshuur. Dowladdeenu waxay samaysay ilaa 3000 oo macalin ayay waxay u qaadatay si feriya inay u baraan ubadka Soomaaliyeed. 6000, ilaa 6000 oo macalin ayay wasaaradda waxbarashada u qaadatay si feriya inay ardayda wax u baraan ee ubadka Soomaaliyeed ah. Sidaas si la mid ah wasaaraddu iyo dowladdu waxaa dalka laga qaaday cunuqabateyn. Cunuqabateynta dalka laga qaaday ma ahan mid magac ku yaal ah oo loogu talagalay in dalka la yidhahdo cunuqabateyn keliya laga qaaday. Dowladdu waxay ku mashquulshan tahay inay soo gadato hub walba ama agab walba ciidanku u baahan yahay qalabayntiisa ah. Sidaas daraaddeed inaan u ekaano dowlad waxaan u baahannahay inaan qaadno canshuur muwaadiniintana laga qaado. Koox yar oo sidaas aan u sii tiro badnayn, dowladnimadana culays ku ah, maalin walba marka tilaab dowladnimada loo qaado xasaasiyad ka qabo, dadkii taargo diiday maanta inay canshuur diidna ay diidayaan, horta wax la filo waa dadkii ninkii diiday taargo inuu baabuurka ku xirto oo dowladnimo ah, canshuur inuu diidayo waa wax suurtagal ah lagana filinayo. Ummadda Soomaaliyeed halkaana la imaanaya waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed culays baa haya. Ummadda Soomaaliyeed waxa u hadlayo muwaadinka danaynaya in canshuur laga qaado, muwaadinku u ololeynayo waxbarasho free in la helo, muwaadinku u danaynayo in waddooyin nadiif la helo, muwaadinku u danaynayo in caafimaad la helo. Kaasaa xuquuqaadkooda ku hadli kara, magaca shacbigana sheegan kara. Laakiin qof intaasba aan ka shaqaynaynin, dowladnimadana rabo dhabar dabar inuu ku haayo, 24 saacna ka shaqaynayo keliya inaan hore loo soconin, intana loo soconin, intana loo soconin, qofkaas isaga halkan inuu yimaado dowladnimada iyo shacbiga Soomaaliya culays lagu hayo halkan uu ku yidhaahdo waa waxaan suurtagalayn. Dadkuna way fahmeen, aqligooduna wuu soo laabtay xilliga muusikada qaldan la garaaci jira. Dhallinyarada Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeed waxaan weydiinayaa, ma waxa xaqiina u doodayo xildhibaanka raba in canshuur la qaado si aad waddooyin u heshaan, xildhibaanka rabo inaad caafimaad heshaan, xildhibaanka rabo in ciidanku u dhismo, diyaarado dabaabaad aan yeelano, ma xildhibaankaasaa danihiina ka shaqaynayo, mase kan rabo maalin walba ciidankana AK-47 keliya inuu ku hubaysnaado, waddo aan la helin, dowladnimo aan hore loo dhaqaaqin? Liajli maxaa loo diidayaa? Liajli waxaa loo diidaya dowladda hadda joogto wasiirna ima siinin, danahayga qaaskana kama aanan helin. Dowladda Soomaaliyeed iyo xildhibaanada sharafta leh waa kuwa danaynaya in ummadda Soomaaliyeed cod ay u dareeraan doorashoon iyo cod helaan. Kuwa diidana waa kuwa raba dabar inay ku hayaan hoteelada dowlad dhihi jiray guulwadow guulwadow. Waa laga soo gudba xaqiiqooyinkan ogaada. Baraha bulshada kuwa ka jawaabayo oo marin habaabinaya bulshada Soomaaliyeed ma ahan kuwa maslaxadooda ka hadlay. Dalka dagaala ka socdo maanta, baabuurka halkan ka baxo wuxuu tagayaa gobol walba oo Soomaaliya meeshuu rabuu tagayaa. Hal xildhibaanoo inta soo istaago kuwa canshuur diidka ah oo dhahaya ma arkaysi dowladdu way ku mahadsan tahay xoreynta ay samaysay, halahaasiba sii diidan yihiin. Waxaan leeyahay marka tiimka asxaabteeda ah, waxaa maanta nasiib daraydu kugu filan xishood la'aan ah inaad halkan timaadaan. Canshuuraadkii 2018-kii wax maanta laga qaylinaya waa la qaadayay. Maxaa 2018-kana xalaal ka dhigay, 2024-kana xaaraan ka dhigay? Sababtaas maxay tahay? Wax kale ma ahan, shalay dowladda lacagtaas la qaadaya iyada kumaysan dhacaynin, ganacsaday ku dhacaysa. Hoteelka waxaa la leeyahay lacagta soo qaad, waxaad awoodid bangiga ku soo shub. Dowladda maanta hadday dhahdo wixii ay ma taqaannaa canshuurta si toosay dowladda u qaadanay oo iyadaa xuquuqaadkeeda ilaashan haddii la yidhi, maxaa xasaasiyadda keenay? Inaad are orgigii baroorta ka weyne Soomaalidu dhadaaye, waxa meeshaan yaala iyo waxa halkan loo qaylinaya, waxa maalin walba leeyahay qodobkaas aan ku doodno micno la'aanta waa naqaanaa. Hal xildhibaan oo ummaddaas Soomaalida kana xaymo leh. Tan gobolka Banaadir, gobolka Banaadir canshuurta wax laga qaadaa dadka Koonfur Galbeed, dadka Hirshabeelle, dadka Jubbaland laga qaadaa. Ganacsatada Soomaaliyeed oo Gadda kala soo degta raashinka iyo badarka waa ganacsato Soomaaliyeed oo meel walba Soomaaliya ka timaada. Maxaa maalin walba canshuurta gobolka Banaadir loogu dhigaa reero gaar ah inay dhiibaan? Sababta canshuurta waxa dhiibay muwaadin walba Soomaaliyeed oo ganacsi ku leh Muqdisho, cid walbaa dhiibta. Marka yaanan laga dhigin guri yar inaan degan oo dadkan ay degan yihiin ijaarkana banaanka loogu qaato. Gobolka Banaadir waa caasimadda Soomaaliya, qof walbaa xaq ku leh, qof walboo canshuur bixiyaana joogo Soomaaliya, ama koonfur ha ka yimaado ama waqooyi ha ka yimaado. Haddii gobolka Banaadir xuquuqdiisa laga doodayo, ugu dooda inay wan doorasho cod iyo aadaan, inay maayirkooda soo doortaan u ag taas ka shaqeey. Laakiin inaad isbaaro u dhigatid doorasho wan iyo cod ah gobolka Banaadir u doodaa dhahdid, maalinta la yidhahdo maayirkana hala soo doorta aad dhahdid maya ma rabnay, waxaan rabnaa si dadban inay u timaado, qofkaas xuquuqda gobolka Banaadir u doodima. Waxaana warkii ku soo gebgabeynayaa, waa laga soo gudbay waana ka nimid xilligii dadka lagu maaweelisan jiray. Waxaana jirin 10 iyo dhowr xildhibaan oo subax walba safka hore inay soo fadhiisatay shan iyo shan ummadda Soomaaliyeed inay maaweelisa ay been u sheegtay oo dhahda aqalka baarlamaanka waa lagu kala tagay, mucaaradka ku badan. Wixii waa idinku fahanay saaxiibayaalow, meeshiina gadaashiina fadhiisa. Wasalaamu calaykum.